Waynu isla deganay qabiilka hadda ta la isku fahmi lahay wataa moogta.
Maya, dee mid baan adigu meesha ku darsanin. Eeg, adigu markaad Dhulbahanto tahay mise markaad harsatay, markaad Dhulbahanto tahay dee degmada dee ma degtid, degmada Ceerigaabo ma degtid marka realitiga laga hadlayo, laakiin dee degaan ahaan Sanaag waad u degtaa, ma garanaysaa? Marka adigu kuguma haysto Fiqi Fuliye iyo Yube iyo Orbeegays iyo dhulka haddii adigu leedahay kuguma haysto, laakiin inaad tiraa Ceeri Gaabaan haddii Alla kuu ron yahay Baraxley iyo aan kala qaybinayo karaash waxaa ku sheekeeyo xudunka yimi dee kaa yeeli maayo, taas suuragal maaha. Eegay, laakiin inaynu magaaladii dee eeg, maadaama gobolkii degtay dee magaaladiina waa degaysaa oo dee degaan magaalada waa degi kartaa, dee Hargeysaba dadku wada degan yihiin, laakiin dad gaar degaan ula baa jiro dee la ogayey. Marka inay magaalada dee degmada Ceeri Gaabo inay dee Muuse Ismaaciil tahay Garweyn waa la ogyayo, wax laga wada hadlayo maaha. Eeg, marka realityga dee laga hadlayo Warsangelnimo.
Haddaba si kale aan ku weydiiyo, haddaba hadda hadal baa tiri hadda.
Horta hadalkaan kuu dhamaynaada inay dhegeyso. Eeg, Dhulbahanta dee magaalada degaan kuma aha, magaalada lafteeda Ceerigaaba, degmada Ceerigaaba, laakiin gobolku degaan ku yimi, ma garan? Warsangelino gobolku degaanku iyo magaalada Ceerigaaba dee degaan kuma aha marka reality laga hadlayo. Marka waxa weeye waa magaalo Muuse Ismaaciil ee waynu ka wada hadli karnaa gobolkii oo taas anagu idinkuma haysano dhulkiina, marnaba dhulkiina anagu idinkuma haysan, laakiin waxaa idinku doqoniimaa inaad dee iska damaacidaan oo hawa intayda qaado riyadii dee ahayd SSC Khaatumo. Markii dee meel walba ay ka socon weydo qof waliba iyo dee gobolka Soolna dee laba degmaa ku leedahay, xaggana dee mama degtaani, xageebaa caynaynaysaana, xageebaa soolaynaysaa? In siyaasaddii annaga noola timaadana nagu fulisaan dee idinka yeeli mayno. Eegay, oo dee suuragalaar maaha. Waxa weeye dee haddaa tuulooyinkiina dee magaalaynaysaan oo dee aad dhisaysaan oo haddii la ku run yahay dee magaalooyin ka dhigaysaan, xaq baa u leedihi, laakiin Ceeri Gaabaanu idinku qabsanaynaa oo aan muran gelinaynaa. Dee taasi waa waali. Annaguna Laascaanood baan idinku qabsanaynaa. Intaan waxaba dhaafno ayaanu Laascaanood wallahi idinku qabsanay bilaahi tala.
Hadday markaa tallaabada sameeyaan.
Dee hadday taabu la yimaadaan laaskanay sheegayaana dee ugu weyn dhulkooda ayaanu ku qabsanaa wallaahiya.
Markaa laaska xoog baa ku qabsanaysaan, soo ma?
Dee haddii dagaal dhaco dhege oo miyaa dee isyaa istaagaya?
Dee hadda niyahow i dhegeyso, hadda i dhegeyso. Adiguna dee inaad sida heegow haysi waa laga fiican yahay, laaskaan qabsanaya wax caqli galaa maaha, suurtagal maaha, i dhegeyso.
Wallahi anigu heego hadli maayo, realistic baana.
Dee may realistic intaad adoo nin Garxajisa ka soo Sanaa ka timaad Laascaanood imaan mayso, horta realistic aan u hadalno.
Waa haddaana kaliftaan.
Horta aan ku dhameeyo.
Taashu markay xumaatay ee de waa dee aan waxba laysu reebahaynin. Dee waxaan ku waxa waanu naqaanaa ku qabsashada.
War horta may horta mid aan ku taabto anigu
Naqaana nina meeshiisa inaan ugu nimaadna anagu dooni mayno.
Horta mid
Masaajidka iyagii Qudus haddii dee aa ula timaadaan riwaayad inaad markaa waxay noqonaysaa inaad naf iyo maalba waa naga xaaraan markaa dee.
De may horta mid aan kaa dabageeyay, waxaa tiri magaalada annagaa degan baa tiri. Anigu hadda realistic haddaan u hadlo, magaalada Ceerigaabo 50-50 waa loo degaya, waa haddii xitaa tirakoob lagu sameeyo, waa realistic aan aaminsanahay anigu hadda. Anigu ma odhanayo.
50 iyo 50 baa loo kala degay marka.
50 iyo 50 baa loo kala degay, waxna waa wax.
Wallahi inaan iyo bilaahi tallahi inaan qof ay dee guryo waa ku leedihin ee dee eeg, Xamarba dee guryo waa ku leedihin, guryo laga hadli maayo ee degaanka magaalada degmada Ceeriga oo magaalo Muuse Ismaaciil baan ku leeyahay, macnaha faham idinku, laakiin tuulooyinka gobolkaa degantiin oo degaan ku tihin, qolada Warsangeli baa idinka dhow oo marka xaggan marasho iyo
Dee ma harti weeyaba kaba soqan, harti oo dhan ha kala saarin.
Kuwaasa idinka dhow xaggaa dee xiga, laakiin idinku uma dhow, idinba 150 kilomitr baa u jirtaa.
Oo Jidali baan degaa, inaan xagee 150 uga jira? Jidali aanu sooma dego.
Waa Jiidali dee mise u jirtaa?
Oo Jidali de 25 kilomitr bay jirtaa.
5 kilomitr ah?
25 kilomitr.
Meesha la
Ibla xagee ugu jirtaa?
War waan eegaya, maxaa tiri? Maxaa u jirtaa computerka isagoo?
Jidali 25 kilomitr.
Ceergaa usoo sugaan eegay.
Hadday ugu badato 50 kilomitr kama badna.
Waar waan anaga garanaya niyo, anaa tegay niyo, waxaan oo dhan uu sheegay.
Jidalay.
100 baa meesha ugu dhow Dhulbaanta waa 100 kilomitr.
Asburoy, asburoy, laakiin aniga laftarkaygu arrintan hadda ma aragta. Aniga laftarkaygu waxaa ka jeclaa la horta heega meel iska soo saaro, hadhow Champions League nooga dhiga, ma garata?
Maya, inagu haddayn doonaa dhowrteen isku soo noqon si umaynu kala yeeli doonaa, waxa maahee.
Waay, jambalkan yaa tuuray markaa? Jambalkan yaa tuuray bay la tiri.
Jambalka heegaa turtay de.
Jamalkan dee waxa tuuray.
Asbarowda Jambalka yaa tuuray?
Jamalka waynu ognay waxa tuuray. Eeg, jamalkan cidda tuurta waynu ognay. Jamalkii habar markii hore loola tegay baa dee innaga inagu qarxay ogdhay.
Kii Habar Jeclo loo tegaa nagu qarxay markaa.
Ay soo diiday Habar Jecel maanta inay Habar Jecel inaga caqli badato. Odaygii aada shalaqooba laga haytolaayo xaliimay dhaantay.
Markaa nimankaasi waxay fahmeen bay inagu madaxa la gallay markaa.
Inagii waa iyagaa inaga fududaa moogta kowdii.
Waa macaawi, waa iyagaa la odhan jiray way fudud yihiin oo waali baa ku jirta.
Wallahi siyaasadii bartay iyo bilaahi tala kowdii.
Iyagu dee dharkayn bay ku fahmeen.
Baashu si kale u dhigan wallahi baash ma garan.
Marka imika waxa weeye arrintu insha Allahu tacala odayo ninkii de waxaan daawanayay ina Xaaji Nuur, Ismaaciil Xaaji Nuuro meel ku TikTok la soo yarageliyaba meel buu miyuu hadla ninka? Maxaa dhacay halkaa? Iga yar warrama sawir ka haysaan.
Yow, hadalkiisa aad sheegaysaa soo maha uu leeyahay magaalada yaan laga qaxin hadalkaas
Haa, intaa yar baan de daawaday.
Yow, horta waa kilibka waa lasoo googooyey. Khudbad dheer buu jeedinayo oo uu kaga hadlayay amniga Ceeri Gaabo. Marka wuxuu lahaa magaalada yaan la cidlayn oo laga qaxin oo dadku ka bixin, ma garan. Way arrintaas waxay sababaysaa in magaalada hadda dagaal si fudud uga dhici karo moogta haddii maatada ka baxaan. Marka arrimahaas
Dee khasaaraha imanayu qof waliba ka fikerayaayo.
Aa loo imanaya.
Dagaal beeleedku waa halista weyn oo beele waaweyn oo waa la isku dhamaanaya. Waxaan wax
Ase ma ahaanayo.
Wax dee fudud maa. Maalintii waxa laga yaaba inay 20 dhintaan. Yaa la xisaabinaya? Dhowna waa la heshiinayaa. Dadkan yaa la xisaabinayaa dhintay? Waa
Heshiisku baa ka dambaanaya, sax.
Waa heshiisuu ka dambaynaya, waa hubaa, laakiin haddana dee yani intaan khasaaraha intan leego aanu dhicin.
Yo, laakiin Muuse wuxuu rabaa mataqaanaa.
Way haddaba jambalkan sida Habar Jecel loogu soo celin karaaba? Ba jambalka aynu dib magara soo daraf garayno.
Lama rabnee Habar Jecel imika.
Macnaha jambalkan sidayna uu iskaga leexin karnaa?
Mawlid meel buu socdaa.
Ma dhegeysa, waxaan anigu rabo mataqaanaa iminka jambalka waa la tuuray, dagaalkii madaxaa la isu geliyey dadkii. Dadkan sidee loo kala saari karaa oo meelo kale lagu jeedin karaa marka?
Niyo Mawlidow, arrinta horta
Mee Asbaro waa ka horreynayso, Asbaro bal ku horreeyo macnaha.
Aniga isaaqsoona lama rabayo Daarood, qof Soomaaliya ba anugu inuu dhinto. Marka run aniga shakhsiyan principalkayga anigu
May jeedintaan ku leeyahay moogta all iminka all eyes on Ceeri Gaabo, indhihii oo dhan Ceeri Gaabay haysataa ayay haystaan.
Eriga
Indhaha.
Iyagaa heshiin jiray.
Ya.
Caalamkaa waa imika eeg, imika wax badan ma 10 qof, 11 qof kama badan inta dhiman mafahan.
Haye.
Waxoo dhan waa marka laisu geeyo waa 11 qof kama badna. 11 qofna wax laga kaban karo intay imika boqolaal gaadhi lahayd minute. Haddii imika la isku bilaabo minito, waxaan ku uri boqolaal bay gaadhaysaa, ma garat?
Dagaalkan haddii loo raraa ka war xaggaa Jabuuti baalka, macnaha dagaalada waa la raraa soo mogi, dagaalka kolba dhinac waa loo raraa. Marka haddii bal Lowyacda laga bilaabo ka war.
Haddii Jabuuti horta baalkaas ku wanaagsan weligood aan rag is arag moogta owdhe.
Wallahi baalka Jabuuti loo raraa lagu raraa Lowyacda laga heliyo.
Ka noqday Soomaali ee qarsanayo.
Ya. Haye.
Ah, war nimankaas waa dowladda, inaga daaya.
Maxaa dowladda ma
Wallahi inaanay iyo bilaahi.
Waa la qabsanaya niyo.
Iga wale Mawlido, waxaa loo ordaya meesha ma taalo meesha dowladdu iyo ciyaar maaha.
Ya dana kana
War baa
Jabuuti waxaa soo Eritrea qabsan gaadhay.
Tenaader may logic haddii noo hadlo, Jabuuti waa dowladda mawaalanta. Haddii wax kugu soo dayso wallahi barqay ku qabsanaysaa.
Taageersan berigii uu yarkii u yeedhay, muxuu ahay, Saydiye.
May, niyo may, anigu geopoliticska waaweyn baan fiiriya moogta, ma fiiriyo.
Adiga Jabuuti ku taageersanyay ka hor, macnaha Firdhiya loo yeedhay intaasaad Jabuuti ku taageersantay miya?
May kuma taageersani, laakiin caqligan dadka Soomaalida baabaroon yar iyo qor yar oo loo waxaas meesha dowladda ka jirta maalinta.
Ay, laakiin hadda ogow, haddana iskama celin karaan. Haddii haddeer imika inta Laascaanood joogta lagu sii daayay gobolaan iska celin karin.
Inaadeer wallahi runta haddaynu ka hadalno, ma wixii qabaa'il oo meesha yaalla mise dowlad? Meesha dowlad hadday taallo.
Waxaa Jabuuti niyo dhibaatooyin badan baa haystoona dadku ogeyn.
Dagaal ma yaqaanaan, dagaal ma yaqaano marka run laga hadlayo.
Ah, dagaal ma yaqaanaan. Ta kale niyo waxyaabo badan baa magaranaysaa, baahiyo badan baa jira. Iminka ciid oo kale Somaliland baa looga qaadaa, electriga Ethiopia magaranaysaa, leyrka wax walba magaranaysaa, wax iyagu ay haystaan oo gaari ma jirto. Meel walba Ethiopia quudaysa moogta.
Dee waa wadan yar horta, waa wadan yar horta dee iska tabaalaysan oo dhibtiisa iska qaba, laakiin markay noqoto xag ciidan.
Mawlid baa ku soo xili dabaad iyo furtaa.
Way salaamaya, way salaamaya, way.
Marka aad baan kuu salaamaya dee.
Aad baan kuu salaamaya.
Horeysanaya.
Waa insha Allah, way halkii baad joogtaa soma magaaladaadi yaray?
Meeshaydii yarid baan kusoo noqotay imika, waxaan joogay wiigiyo bare.
Wallahi de magaalada yareeda shidnayd way shidnayd magaaladaas.
Aa, ilaa aad joog baan gaadhay, waxaan gaadhay waxaan walabi sagaala, waxaan dhulkii oo dhan baan soo maro sanadkaa.
Warniyo ma miyaad oo Hargeysaad horta ka degtay markii hore sooma?
Hargeysaan 6dii July ka degay kowdhe.
Meel la dheeraatay, macnaha toos baad madaarka ugu daysaa, waa gartay.
Aa, madaarkan ka dego, dabeedna ninkii odayga haba iga hor yime anigoo CID da kasoo baxaya oo shandadii laysidun buu arkay moogta, ninkii la xidha oo dabadda taagan.
Waa ninkii la xidhay ina xorta.
Yarkiisa ila socday moogta.
Haye.
Dabadeedna wuxuu bu arkay ninkii oo dee qoladii dowladda hayd ba ay shandadii sito, uu yaabay marka moogta.
Warniyo markaa ma Cabdi Saad baa joogay meesha imika? Cabdi Saad baa ayaa madaarka loo dhibay soo mog idar Cabdi Saad la
Waan garanaya, laakiin aniga xaggaa kamaan maray ninkii odayga ahaa, ma garanaysaa, aan dariskaynay ee dee tolka ahayn.
Ma ninkii?
Ninkii dee haa, garka lahaa.
Ninkii garhka ahaa, waa gartay.
Waa kii xaafaddaa dowladda ahaa moogta.
Haye.
Dee qoladii baa dowladdii bay kaga hortimi meesha.
Shantada baa lagu qaaday.
Nadiiba waa laga qaaday, aan xitaa lacag bixin, 60kii la bixinayay wallay ka
Waa dheeranimo.
Laygu keenay markii dambana sidoo kale.
Haye.
Kowdii dabeedna ninkiina Cumar Dowlad dabadda taagan baa yaabay wareede xagga.
Ninkaas waa gartay. Haye.
Waasaan ku uri wareede, anigu dee anigu cidna dee haddii la guuraya dadka uma caayo, meel lama soo fadho.
Waa gartay.
Haddaan dee political assassin samaynayana dee.
Meesha dee siyaasi oo magaranaysaa ay waxba ka faaqaysaa.
Af qaawan.
Haye.
Midda kale dee anigu dee low profile baan meel walba ku maraayo, ma ihi.
Laakiin miyo waa lagu garanaya suma, codkaaga waa la garanaya.
Isaan lay gelinay.
Ila baadkoodna waad ka hadli jirtay, caan baa tahay. Mee nimankaas kugu daayeen baa laga yaabaa, waayo nimankaas laba haddii shandada kuu qaadaan kuwan kula hadli maaya suma.
Dee xuraankana inaga haysano imaka.
Ha, dhalinyarta meesha joogtaaba waa iyagii moot.
Dee sirdoonkana waxaa haysta ninkii Budle ayaa haysta moogta.
Haye.
Ninkii dee odaygii Biixi Yaasiin mataqaani horta?
Ha, Beexi Yaasiinkii dukaanka haysta waan garanaya, ha, si wanaagsan ma garanaya, ha.
Walaalkii odaygii dhintay ee booliska ahaan jiray inankiisii dee Budle waad garanaysa.
Ha, ma Puntland laga dhigay ba?
Budla taliyaha xuraankaa dee.
Ah, sax, waa gartay.
Burmadka haystana dee waaba inu ducaalowna wada qiilina habeen maalin walba kowdii.
Markaa xoogay baad joogtay, waad sii daysay, markaa waxaad tagtay Arjoog.
Markiiba haw dee gaari baan markiiba kiraysto haw baa.
Niyahow askuro intuu tag su-aal baan weydiinaya Mawlidow.
Odaya baan daas raacnay iyo adigu rag badan oo imaka dee way dadku meesha way wada dhegeystaan, rag badan baa.
Ah, mee ka dhac si gaaraad igu oran doontaa, aad iyo aad iyo aad, sax. Mee waa ku salaamaya Libax, waa mahadsan tahay.
Dadkan lahayn dee qoladan dowladdu yaani kulmigeeda idin soo dabamareen malayan idinku shubinayn ha way idin.
Haye. Waa tashkiilisay markaa.
Reermigaa la tashkiilin, waan badnayn dee wafdi dhan baan hayn hal fara badan.
Markaa Daroorna waad gaadhay, Arjoog, Shabeelle.
Dowladda watan la dhisayo dee isaga laftiisa dee Salaxley laftiisa waa la dhisaya imaka dee dadkii.
Niyo maaragtay fooqan in Afdila ka dhisanayo meesha daroor?
Ha, kaasoo dee waxyaabihii dee magaranaysa meesha mashruucyada laga waday kamid ahay.
Marka magaaladu way dhisantay suma?
Magaalada way dhisantay, waa shilinkaad heshaba dhul ku iibsanayo inu waalan baa tahay, wax kaleba ha geyin.
Oo dar oo meeshaasa.
Meel kasta wixii dhaqaaqaba geli meeshii dadku iibsanaya. Salaxli waa la buugaya, waa la bixinaya, Daroor waa la bixinaya, meel kasta waa inaad wax ku yeelataa.
Meesha Daroor baan ku leenahay, Salaxlana waan ku leenahay, laakiin waa sii kordhinayna, sax.
Meel kordhi mar kasta real estate waxa adduunka ka jiro mo.
Mee real estate waa caynkaas ma ogta, waayo.
Meel kastoo joogto real estate waa the best way.
More you gain more, macnaha haddaad real estate badan iibsato waa capital de soo moogta, waa capital de, sax.
Ha, baabuurta waxaan la geliyey waxaan waa iska malaacniyo garanaysaa, laakiin real estate waa muhiim, waxyaabaha laga taajiro.
Muhiim uu qaaligaroobaya dhulkii meelo badan. Way waa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Aad. War waan salaamayaa, barnaamijka intaasaan ku xidhaynaa, waa mahadsantihiin. Guyooba ayaa taajiriin oo ninkaas soo qoray ya. War Guyooba waa taajiriin, waa runtaa, been maha. Guyooba waxa ugu taajirsan inaaf diilla maaragtay ya. Adigu Guyooba tahay miyaa, Mukhtaaro?
Warmeniyow, ninkaas wuxuu dhistay baan malaynayaa